Qaar ka mid a beeraha ku yaala seeraha magaalada Ceerigaabo ayaa abbaara labadii duhurnimo waxaa halkaasi ka bilowday dab marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayey, kaasi oo sida dad goobjoogayaala u sheegeen Saab TV markii ugu horraysay ka kacay dab iyo qiiq lagu kicinayay ayax ku habsaday beerahaasi. Ilaa iyo dhowr iyo toban beerood ayaa dabkaasi saameeyey, kuwaasi oo isugu jira beer xoolaad iyo weliba beer khudaareed. Ciidamada iyo gaadiidka dabdamiska ayaa gaadhay goobtaasi si ay u bakhtiyaan dabkaasi, welise lama soo afjarin howlgalkaasi dabka lagu daminayo.
Waxaanu joognaa seerii ugu yaraan ilaa 12 beerood baa gubtay. Dabkii waad aragtaa, dabkii ku darnaa. Iminka wax dad iyo xoolo inay ku gubteen iminka ma caddayn karno, laakiin dabkii waa kaa ambalaasay, dabdamisyadii waa joogaan. Dabkii ugu darnaa weeye, kii ugu weynaan iminka waa kaa haysta, wax dabdamisdamin kara maaha.
Dabbaa wuxuu na qabsaday markii ay ahayd saacaddu adigu labadii meelahaas, ilaa haddana wuu socdaa. Waxyeeladiisa annagu de waa waddan dhan kama warrami karro, laakiin waa dab ilaa adigu qiyaas ahaan ilaa 10 beerood gubay. Haddana kii ugu xumaa baa socda. Marka meelahaasaan ku qiyaasayna, dad annagu war uma hayno, wax kale annagu ma hubno, laakiin intaa waanu hubnaa.
Duleedkeeda baa halka dabku qabsaday seeraha, halkaasoo waxyeelo iyo waxtar uu dabku nagu yeelay. Ilaahayna haw gargaaray inamadii dabdamiska oo halkaa nagu soo gaadhay, oo iyaguna xoog ayayna siiyeen iyo gacan iyo taakulo, oo dabkiina haddeer wadaan, oo halkaa dabku qabsaday ilaa 13 beerood oo xoolo iyo saracba ku yaallo, oo xataa alaa weli dabku socdo. Waxaanu doonaynaa xoog in nala siiyo, halkaa taakulo nala ka siiyo, dabkana weli soconayo.